Shaaha ku shaahiga aanan cabayn.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka waxaa ku magacaabnay Lafta Gareen qabashadiisa iyo juhdiga galay iyo maxaa ku dhahday iyo meeshaas xureynteedana dowladda federaalka macnaha xureysay. Ha ahaatee maamulkaa laysku qabsaday. Marka laysku qabsaday waxaa la yidhi Lafta Gareen sidaasaa lagu wareejiyey adaa odaka ee wadanka, maadaama wadanka oday oo ka noqday. Doorashadii yaa la galay. Doorashada med waxay noqotay oo xoogaa yar qaab daran oo ka dhigay maamulkeeda, macnaha waa ku filnaa waaye. Dowladdii aa ciidamo geysay, amnigaa lala sugay. Marka dabeetana sidaasoo ninkii macnaha caasimadii haddana hadalheynteedii iyo dhibaatadeeda iyo dagaaladeeda batay, waa tii oo caasimadda laga soo raray Koonfur Galbeed oo Baraawo la keenay, ma fahamtay? Marka hadda sidaas haddana weli macnaha maxaa ku rahday, Baydhabadeena nabad ma ahan oo gobolka Bay nabad ma ahan. Meeshaana hadda xukuumaddeeda faraha kuma haayo oo dowladda yaa faragelin ku samaysay. Shaqaaqada siday ku taagan tahay, ma ciidankaas hadda ciidankiisa iyo asaga waaba la baxaba oo ma ciidanka ma joogo Baraawe, laakiin kor ahaan guud ahaan waa ku magacaaban yahay, ismana saarno meesha, iskuma dhowo Baraawe iyo Koonfur Galbeed.
Horta ay dhegayso. Marka horeba asalka banaanba, marka horeba bay waad og tahay.
Baraawe.
Koonfur Galbeed horta waad ogtao Beledweyne halku ku yaalla waa taqaanaa.
Aad Aad iyo aad.
Soo ma ogid? Beledweyne wuxuu ku yaallaa markaad Shabeellada Hoose soo dhaafto ayuu maxaan ku rahdaa
Shabeellada Dhexe dhe maama, Shabeellada Dhexe dhe.
Haa, Shabeellada Dhexaha markaad soo dhaafto ayuu ku yaallaayo. Dee halka keliya ku xigtaaba waa Galgaduud iyo wax lamid ah.
Waka gobolada dhexe, aad iyo aad.
Haddaba ii kaadi joog. Haddaba Beledweyne markaad joogto eed halkaa oogada uga baxdo, gobolkii Bakool baad ku baxaysaa iyo Xudur, soo ma ogid?
Wakaas, aad iyo aad.
Balaabisubada magaaladii Beledweyne ee janta ku disha iyo magaaladii Muqdishona waxaa u dhaxaysa 360 kilomitr.
Oo waka marka aad iyo aad.
Joog, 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 aan kuu dhameeyo. 360 kilomitr baa u dhaxaysa. Sanqadha iga aayarda weelka yaa xalanaya. Dabeetana halkaa markaad ka baxdo eed halkaa ka booddo, haddana halkaa waxaad ka gelaysaa Diinsoor iyo halkaasaad ka soo rogaysaayo. Waad ogtahay halkaasina waa dhowr boqol oo kilomitr oo iyada laftarkeedu dharara. Halkaa markaad kasoo boodeed Bay dusha kaga timaado eed Baydhabo timaado, ugu yaraan waa 1000 kilomitr oo isku weera. Markaad ka soo baxdeed, soo daadegteed, Buurxa kaba soo marteed, halkaa iyo Leega soo marteed, haddana halkaa ka boodeed, halkaa iyo Majabta iyo maaragtay Gaabaro iyo wax halkaa ka dhaadhacdeed, ilaa Qoryoolay tagteed, ilaa Baraawo tagteed, halkaa ka soo wareegteed, haddana aad kaga timaada Xamar waqooyi.
Waa Shabeellada Hoose.
Hadda ii kaadi, Shabeelladii Hoose eed Xamar kaga timaada waqooyi bari iyo Indian Oceankii, dhulka baaxadda intaa leeg Koonfur Galbeed baa iskalahoo la siiyey oo ay maamul goboleed u tahay.
Ee u ahayd. Aad iyo aad.
Hadda dhegaysa, ballaar intay ka leegtahay tiro, soo ma ogid? Gobolkii Banaadir hadda eeg, waxaan uga socdaa gobolkii Banaadir. Waad ogtoo magaaladii gobolkii Banaadir, waad ogtay magaaladii Balcad intay u saaran tahay, waa xaafad ka mida Muqdisho Balcad.
Waxba looma
Afgooyana waa xaafad ka mida magaaladii Muqdisho markaa xagga sharciyanka aynu eegno oo ardaygu de waa kii la dhiganayay ee maaragtay siligii Ameerikaanka iyo UNDP dii qaxoontigu ay wax loo dhigayay
Ex control af ex control
Ex control ay yaaleen. Waa hagaag. Magaaladii Muqdisho magaalo labaaday u faalalooto oo maanta magaaladii Muqdisho loogaga baxo malaha Cadallaa jirta, Cadalla ayaa jirta oo iyaduna tuulo ah. Magaalo labaad oo gobolkii Banaadir oo caasimadii oo Soomaali oo dhammi fadhido, dowladii fadhido, culayskii oo dhammi fadhiyo, waxa weeyaan magaaladii Muqdisho. De waad ogtahay awala 18 degmay ahayd, maantana malaha waa dhowr iyo 20, 20 bay noqonaysaa. Waa hagaag. Magaaladiina in sidaa hareeraha looga soo koobay, maamul goboleedka intaa leegna lagu wareejiyey, in dowladda dhexe damacgalayo oo ay doonayso gobolka Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed inay kasoo goodo, way caddahay. Saa gurigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dee Shabeellada Hoose laga dhisay, soo lama socoti sidaa? Sababtii looga dhisay?
Waa aqaanaaba oo waaba aqaana, marka caddeeyo ku yaala Ceel Jaalle.
Yaa soo ma ogin gurigaa maalintii halkaa laga dhisay bay caddayd in maaragtay Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed laga soo jarayo. Wadada loo marayaana waa wadadan la leeyahay Lafta Gareen baa la bedelayaa. Cidda la hubeeyey ee la iska horgeynayaana waa isla iyagii un weeyaan. Marka haddaad adigu kelmad ka oran karto way kuu furan.
Maama, ka dhex gala, saas maaha, saas maaha.
Maya. Maya, maamo ana magaciisa adiga xog fiican haddaa ka hays waa hadli kartaa, walaalkay waa ku siinayaa mase waa hormara.
Waa ku siiyey.
Deegaanka ku dhasheed aniga waa kala aqaanaa, maamadana waa taqaanaa, aqoon oo leedahay.
Labadiina hadalka u kala hara, midoo midoo ila hadal.
Ku soco, magaciisa ku soco.
Keebaa ila hadlay?
Ma ku soco, ku soco, adaan ku siiya, ku soco.
Haye, soco.
Eedafaadam horta waa aad iyo aad horta dalka waa taqaanaa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe si step step ahaa ugu istaagtay. Horta meesha la yiraahdo Marka Cadeey ilaa iyo Baraawe gobolka Banaadir laga xukumi jiray waagii Soomaaliya ahayd, waa sax. Ha yeeshee horta hadda maamulkaas wixii loo siiyey intaasoo oo waxa oo intaasoo dal eh, walaahi horta waaba awala cadaalad darre ahayd. Hadda waxay noqonayaan waaba hadda waxay ahayd Baydhabo, waxay u ahayd degmada baalka gobolka wuxuu ahay Marko, ma fahanta? Caasimadana waxay ahayd Baraawe. Waxaa dhul badan haddii dhanka Baydhabo la yidhahdo jidkeeda wuxuu ka Afgooye ka baxaa jidkeeda oo Baydhabo haddaa la yidhahdo oo meeshaan shaqaba kuma le. Jidkan wuxuu isku xiraa Xamar iyo Kismaayo, ma fahanta? Waa 500 kilomitir oo jidkii hore oo dowladda Soomaaliya ee samaysa. Marka mana u dhawaba haddana haddaa la yidhaahdo xataa dhulkaas xureyntiisa iyo qaabeyntiisa haddaa la yidhaahdo weligood ma soo gaarayaan, weligood iyo allahood ma imaan karaan. In hadda dowladda isku xirta mooye oo sidaasaana u wanaagsan go-aankan hadda la keenay ee dadkana ku qanacsan yihiin. Reer Baraawe iyo reer Shabeellada Hoose waxay ku qanacsan yihiin in macnaha ay ku midoobaan gobolka Banaadir ee mid ka noqdaan haddii laga reebo.
Wallaahi hada sida la rabeen aniguba dareemaya weeyaan. Raalli bay ku yihiin inay gobolka Banaadir wax la wadaagaan.
Haa, ay raalli ku yihiin, ilaan macnaha ninkan sidoo noogu yimid annaga hortiisa macnaha oo gobolkeena noo dhisnaay, inkastoo cadaawad badan iska jirtay, asagana ma xureynin. Intoo yimid qas iyo dagaal iyo rafaad iyo dhib iyo qaxar iyo kala celi iyo kala jiida iyo waa go'eynaa iyo kaasaa yeelaynaa, waa naga dhammaan weyse, ma fahanta? Haddaanaha reer Baraawe, ma fahanta?
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Bal aan eegna Useyr, Useyr, bal Useyr, Useyr mayla socotaa? Useyr, ma Cuseyr baa qofkaas mise Useyr baa u qoran? Maxaa u qoran?
Waa degay, haa, macnaha kan lambar male, wiilka waa degay cay.
Haye, Caydiid, Caydiid, Caydiid.
Caydiid.
Caydiid, Caydiid.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Aadaan ugu faraxsanahay maamada, in badan taageero u ahay, maamo Soomaaliyeed, maamo rug cadaaya. Marka waa caawa aadaan ugu mahadsanahay inaan qolkeeda joogo. Marka wax yaraan rabay inaan ka imaado.
Mahadsan.
Marka haddii aad wax yaraan rabay ninkaas ra'yiga uu ka dhiibtay, waxaan rabay wax yar oo haddii la anoo aan wax weyn hadda aan ra'yigeenu ku kala bedelayn, haddana waxaan rabay inaan labada Shabeelle si gooniya in ayba markii horeba qalad ahayd in lagu daro maamul goboleedyo, iyadoo gobolka Banaadir iyo labadaas gobol uma kala maarmaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay labadaas gobol in lagu soo cesho gobolka Banaadir, aysan sinaysa marna uga maarmi karin. Labada gobol uu ku faano, hadday dhaqaalo tahay, hadday qurux tahay, waa si ay u kala maarmaan. I don't know, anigu garan maayo, laakiin aragti aan sax ahayna markii hore lagu kala fogeeyey. Marka waxaan aaminsanahay labadaas gobol in dib loogu soo celsho gobolka Banaadir, Hiiraanna gadaal loogu celsho, ama Galmudug lagu daro, ama maamul gooniya loo sameeyo. Aniga ra'yigaas waxaan saasaan jecelahay, macnahe waxa waaye ra'yigayga.
Hiiraan iyadu waa dhul weyn oo iyadu waa isdabooleysaa. Hiiraan iyadaaba isdaboolayso, maamul iyadaaba ilaa Feerfeer markaad egto iyadaaba maamulo dee, maamul iyadaaba gaara samaysan kartaa ee oo gooni ah. Laakiin dadka Shabeellada Hoosena, Shabeellada Dhexana, dadka reer Hiiraan way isla kadeedan yihiin oo adiga arkaya madaxweynihii annaga maaha kii kala qaylaa ka jirta xaggan iyo maaragtay Shabeelladii Hoosena. Dadka u badan eed og tahay ee deegaanka u badani ma dad maaragtay rabshad ba, dad rabshoolayaala maaha. Waad ogtahay marka dadka u badan oo dadka cadcadka ah inta badan u badan ilaa iyo Shalamboodiyo intaa iyo adu dad isku qoofalan oo iyagoo aan marka qabyaaladaba aqoon bay ahaan jiraan. Laakiin imika waxaa muuqata imika in loogu gabanayo in la yidhahdo Lafta Gareen tartan baa lala gelayaayo, doorashaa lagu qabsanaya, waa cad raganimo. Laakiin in ciidamo lagu raro oo maanta Baraawo la qabsado, dee hadhow hadda Koonfur Galbeed inta kale isma wadi karta hadda, soo ma ogdo, bilaabad bay noqonaysaa. Soo saa lama socoti, bilaabad bay noqonaysaa oo de marka Baraawo lagu soo daro maaragtay laga qabsado Koonfur Galbeedii kale iyadu koonfur badarun bay noqonaysaa, soo ma ogid?
Gobolka Banaadir. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Badar iyo Babayba inkastoo ay leedahay, dee bad ma yeelanaysa bay ka dhigantay. Marka iyadoo sidii distoorka loogu sameeyey, la wixii distoor baa lagu nadaam gareeyey.
In la iska daaya soo ma haboono oo doorashadaasna caadi loo galo oo gilgilka dadka laga daayo. Runtii dadka abaarana way hayaaneen.
Aad iyo aad.
Maya.
Horta hooy, waad mahadsan tahay, soona dhawaaw. Wallaahi horta cadaaladdaa ka hadashay maama Baadimo. Aniga horta waxaa ku dhashay Baraawe, waa deegaankayga, waa sidaas. Horta deegaankaas waa deegaan oo isku dhafe oo social eh oo Soomaalida waqooyi iyo Soomaalida koonfur isku dhafe oo Maxamed Siyaad Barre oo ku beeray qaybtood. Marka waxaa lagu degan yahay waa ina abtiga, waa ina adeerka, waa ina hooyada, waa ina saas barnaamijkaas ahaa jira. Walaa dadka Boortaqiisku xataa nala degan. Marka waa jawi degan oo isdhexgalkiisa aad u qurux badan yahay oo ku qancihayo haddaa aragtay oo Soomaalinimada aad dib u xasuusanayso ilaa berigii Siyaad Barre sida loo dhisay oo dhaqameedkeeda iyo nidaamkeeda iyo isdhexgalkeeda aad u wanaagsan yahay. Haddii aa aragto waad yaabaysaa. Marka ewel waxaa annaga dhib ku qabnay reer Baraawe haddaan nahay, markay nala shirkoobeen reer Baay, waxay nagula shirkoobeen annaga wadankeena xeebuu leeyahay oo wax soo saar kalluumaysiuu leeyahay, wuxuu leeyahay xoolo tiro badan oo intaasoo xoole ayaa joogaan oo dhulka xoolaha loo geeyo waay. Hataa shabeellooyinkan xoolaha ka baxo iyo Hiiraan xoolaha ka tago, maxaa ku irahdaa, loo doojiyaa ama loo naq raacaa. Marka sidaas darteed Baydhabo annaga xabad ma nagama soo galaanoo. Marka waxaa wanaagsaneed dadyowga Soomaaliyeed oo collectionka eh oo halkaas degan oo may iyo maxaatir iskugu jiro oo weligoodba macaamili jiray inay wada macaamilaan oo maamulkooda iyo istoodkooda loo deeyo. Sidaas macnaha wax soo saarkana ay kusoo celshaan Jamhuuriyadda Federaalka ee gobolka Banaadir. Marka sidaasaa qurux badneed. Aniga kulley sidaasay igula habboon tahay. Maamulkaas kaleentana meesha kale lagu meelay karo ha lagu meeleeyo. Ciidamadan hadda la keenana waxay u yimideen duulaan ma ahan ee waxa waaye amniga ah xoogaa yar ah khilaafaadkiisa batay. Sidaa darteed macnaha dowladdana xil baa ka saaran meesha xoogaa culeysta wararkeeda ay soo noqnoqdaan inay macnaha ay ku baxdo waa waajib ayada saaran. Waa aada u mahadsantiin.
Aad iyo aad aad umahadsantay habo. Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo habo.
Waa ku salaama habo, ciid wanaagsan, ifka noo joog, cimri dheer iyo barwaaqa idiin rajeynayaa.
Haye hooy, soo dhawo. Haye. Waaba shaashada noo garaaca habo, shaashada way culus tahay, shaashada noo garaaca habo.
Gobolkan la yiraahdo
Haye, soco habo.
Gobolkan la yiraahdo Shabeellaha Hoose weligii taariikhda Soomaaliya bay kama mid noqon, Jubbooyinka ma gelin. Markii ugu horreysay ayuu Xasan Sheekh arrintaas sameeyey bay ahayd 1931-kii, xilligii ugu horreysay ee gobollada Soomaaliya la sameeyo. Maurizio Rafa ma uusan isku darin labadaa gobol, laakiin waxaa isku jira oo isku gobol ahaa Hiiraan ama Beledweyne, Jowhar, Shabeellaha Dhexe iyo Marko ayaa mar isku gobol ahaa oo waxaa la oran jiray Shabeellooyinka la oran jiray.
Haye. Haye.
Xamarna way ka baxsaneed oo keligeed baa banaa. Mar baynu ahayn Majeertiiniya, Mudug, Shabeellooyinka, Banaadir iyo laba Jubbo. Toddobadaa gobol ayaynu ahayn 31-kii.
Haye.
1950-kii nidaamkii UN-ka ee Avis ayaa haddana muxuu ahay ninkii la oran jiray Fernari uu isaganu ka bedelay, uu sameeyey gobolkii labaad oo gobolladii hore ee Maurizio Rafi uu wax ka bedelay.
Haye.
Hiiraan buu gooni u qaaday, wuxuu isku daray labada Shabeelle iyo Xamar, waxaana loo bixiyey Banaadir. Dhalashadii labada Shabeelle iyo Xamar inay gobol yihiin 50-kii waxay ahayd maamulkii UN-ka ayuu ku yimid. Kadib cidna gobollo kale ma samaynin, sidaa baynu xorriyadda ku qaadanay. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee degmooyin sameeya wuxuu ahaa dowladdii Aadan Cadde, ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharma Arki.
Haye.
25-kii degmo ee koonfurta ayuu ku soo kordhiyey 10 degmo, lixdii degmo ee waqooyiga Soomaaliyana lix degmo oo kale ayuu ku soo kordhiyey.
Haye.
Gobollada Soomaaliya ninkaabaa ballaariyey oo markii dambe gaarsiiyey ilaa 47 degmo gaarsiiyey, kana dhigay sideed gobol, lix Talyaaniga uu ka tegey iyo laba Ingiriiska nagaga timid. Sidaabay muddo noo ahayd. Wixii ka dambeeyey, Maxamed Siyaad Barre ayaa mar wixii lugta geliyey. Haddana inkastoo Maxamed Siyaad Barre uu ka horreeyey nin la oran jiray Yaasiin Nuur Xasan oo 1969-kii degmo samaystay, isagu ahaana wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Degmada uu samaystana waxaa la oran jiray Jiriban. Doorasho ayuu u samaystay inuu ka soo galo, laakiin kuraas lama siinin. Awood sare maadaama uu ninkaa lahaa, saddexda waddanka ugu sarreysa ay ahaayeen Cigaal, Yaasiin iyo Cabdirashiid, ayuu ku guuleysan waayey degmaduu sameeyey inuu kuraas u helo. Kadibna waxaa loo ogolaaday afartii kursi ee Gaalkacyo tiilay inuu laba rarto, uu u raro magaalada la yidhaahdo Jiriban. Maxamed Siyaad Barraa markaa wuxuu sameeyey gobollo 16 ah ka dhigay. Iyagoo 16 ay gobollada joogaan ayaa waxaa yimid olo olo qabaa'il, maadaama waqooyiga Soomaaliya uu dagaal ka dhacay oo ay beesha dhexe noqotay tuka cambaarle, dowladdii iyo iyagana ay iska soo horjeesteen, ayaa dadka degan gobolka Awdal damceen in ay ka go'aan gobolka dhexe iyo gobolka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Laascaanood, iyo inay iyaguna ka go'aan. Nin la oran jiray Axmed Saleebaan Dafle oo berigaa noo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, kursigaa ku fadhiyey, iyo nin kale oo isagana la oran jiray Muuse Rabiila Good oo ku fadhiyo kursiga wasaaradda ganacsiga, iyo nin kaleoo isagana madaxtooyada ka shaqayn jiray oo isagana Samaroon ahaa oo la oran jiray muxuu ahaa, Cabdulaahi Maxamed, oo isagana Makaahiil ahaa, ayaa meel ku shiray kana dhaadhiciya Maxamed Siyaad Barre in.